Iyo kii waalidkeena uu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waalidiinta intay ka xanuunsan yihiin inuu Ilaahay caafimaad u siiyo, intii caafimaad u qabtana cimri dheer iyo caafimaad inuu Ilaahay siiyo, intii dhimatayna inuu Ilaahay jannada udgooneed uu ka waraabiyo. Anigana labadeydii waalid Ilaahay baan ka baryaya inuu jannada udgooneed ka waraabiyo. Dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxma, aniguna asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalmaha waa layska soo dabagelayay barnaamijka qaada xaafadihii laga xukumi keeyey. Page-ka ayaantaa waxbaa iga ciladaysan, ma garanayo, fayriskay igu soo daynayaan miyaa, ma garanayo. Marka barnaamijka qaada. Meeshaan qabiil la neceb yahay ma joogo. Caqligu fayriskii baa la igu soo daynaya. Caqliga inuu midoobaa fiican dhammaanteen, kaasaa na wada mideeya. Ciidda iyo calanka annagaa iska leh. Qof walbana dalka mas-uul buu ka yahay. Wax qabiil yidhahda ma jirto. Wax laysku awrkacsanaya waa been. Qofna qabiilna qabiil ma nabcana. Qabiil dhan oo culimo iyo caamalana waxaan u malaynayaa inaan la nabcanaan karinin. Caa waxaan usoo noqonayaa ciddii reer abtigay ahayd, Habar Gidir. Barnaamijkaana qaada oo fogeeya. Habar Gidir baan caawa topickayga, qabaa'ilada kalena waan usoo noqonaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Dhibaatada sida loogu kala geystay iyo systemka siduu ahaa. Ama meeshaan markaan soo fariisanayna Ilaahay cabsidiisa baan usoo fariistaa. Qof inaan qanciyo uma soo galo. Markii qof laga gardaran yahay inaan caawiyo, garabkiisa istaaga unbaan usoo galaa. Mushaar kuma qaato, mushaar kama qaato, cidna iguma siiso, laakiin waa waxaan maalintii yoomalqiyaame Ilaahay aan la hortegayo. Adina qaada walaalkaa markii la dulminayo inaad dulumka ka celisid, xaq aday kugu tahay. Markuu asaga dulmi wadana dulmiga ka joog inaad tirahdid. Marka dhammaantiin baalkaa wada qaada. Ma ihi qolada lacagaha ku qaadata, ma ihi qolada lacagta ku waxaysata, ma ihi. Ilaahay baa iga kaala, Rabbiga qaaliquraxmaanka ah. Markaad saasu ogaada, shaqada nin walba waa ajar, dhinaciisa ha ka qabsado. Reer abtigayna hala iigu yeero caawa, Habar Gidir hala iigu yeero, especially reer abtigay Sacad. Caawa iyaguna si gaar ahaaneed bay bahashu aan isuukaya saaranta. Horta Say Biyaano iyo meesha inta u dhaxaysa iyo oto oto iyo bahalkii dabdamiska inay ka feerjignaadaan baan reer abtigay u digayaa. Malaakuuska la malaakuusayo in ay heegan wada galaan oo aysan isdhiganin. Xasan waa beenaale, ina timeka la rabaa la idinku soo maagmaagayaa. Taasna ogaada inaydan isdhiganin. Shacabka jooga, maxay ahayd toonay jooga, ii sheeg ee Saybiyaano, shacabka jooga meesha, ii sheeg ee oto otada la sheegayo, bahashii dabdamiska la sheegayo, oto otada iyo dabdamiskii baa saakay darba, dabdamiska la sheegayo joogow, waxaad ogaataan in la idinku soo maqan yahay. Dhulkaana waa la gatay. Koox adinka idinka mid ah oo Sacad ah oo siyaasiyiintooda ah baa wax ka gatay, ayagana lacag baa la siiyey, dhulkana qayb baa laga siiyey. Waxaad haddaba ogaataa nimanka macaawa fadhiya Gaalkacyo fadhiya inay idinkaga tageen dab ay adinka idiinsoo hogaamiyeen, inay idinkaga tageen. Difaaca dhuuqsada, ha seexanina, ha isdhiganina, soo jeedo, iska celiya waxaan mooryaanta ah oon dowladda ahayna, mooryaanta dufta leh iska celiya, mara dhuftayga ah. Reebtigay intaa baan odhanaya. Habargidirey, adinkoo dhanna iska celiya. Haddaad degantihiin Tarabuunka iyo haddaad degantihiin Shiirkoole intaba, waxay ila tahay saaka meesha ay taagan tahay siyaasiyiinta meesha ay dhigeen waad u jeedaa. Anoo falaqayn doona, adina yaan laydin gaadina, iska ilaaliya difaaca, adinkuna dhinaciina ka dhuuqsada. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Anna soo tabintaad igu ogteen iyo xuuraanka iyo xaafadoon dhex galo iyo carrigoon warka ka doono. Cidda reer abtigay ahayd war la qabo yiri ninkii Ciise male. Dhulkan horta waa la gatay. Inta ninoo gadatana caawaanaa idiin sheegaya. Hadday shalay idinka qarsoonayd, caawaanaa idiin sheegay. Anuu Ilaahay inaan ka baqa mogi, aadana kama baqo. Ilaahay unbaa ka baqaa, qaaliqu raxmaanka ah. Abtiyaashayna waa aan ka baqayo, waan tixgeliyaayo, ma jecli inaan caayo, waarid caasi ma ihi. Ree abtigayna madaxay ii saareen magaca Habargidir markay noqoto, sida calankaasuu madaxa iigu duuban yihiin. Markay yuuda hoose reer abtigay Sacad ay sii noqotona, halkaa madaxa ay ii saaran yihiin. Aniga madax halkaa ma ujeedaan dhalada ah ay ii wada saaran yihiin, laakiin anigu cidna uma joojiyo. Wixii aan soo maqla dhayda hadday kacadiin banaankaan la soo istaagaa. Ma labalabeeyo, ma habrado, kanaasaana ma dhaho. Wagac inaan ka siiyo oon runta caddeeya Ilaahay igu ogi.
Lana hortegaya. Waxaan haddaba idiin sheegaya, meeshaan waxaa ku jira Cabdikariin Guuleed kowdhaha, waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii Robla Faaruq Robla Baahane, waxaa ku jira midka hadda Galmudug, ayaga dhan Galmudug bay u wada sharaxayiin. Waxaa ku jira Liibaan Shuluq, waxaa ku jira, Ilaahow been afkayga ka dhowr, Faqi Madax Kalli, Ilaahow been afkayga ka dhowr. Waxaa ku jira labadan oday oo dambo, odayaashan abtiyaasha ee gadaal baa laga soo geliyey, ayaguna 60 jir iyo laxa jeclaa la yiri. Waxaa ku jira Kaba Weynaa ku jira. May maqlaysaan? Kaba Weyne miyuu ahaa mise midka cuno hadda, midka cuno joogo asagana xildhibaanka ah? Qaali waa sabaynaysaa, waa dhuudhuumanaysaa, warka way ogtahay ayaduna. Maxaa soo haray? War maxaa soo haray? Odayaasha sanatariinta ahna dabkan waa ogyihiin, siday wax u ogyihiin u sheegaan. Horta waxaa ayaan darro ah odayaasha abtiyaashay. Anigu waan xaq dhowraya, weliba waxaan ku xaq dhowrayaa inay dad waaweyn ay yihiin, meelay madaxdeedii ahaayeenna saaka hadday majeedii noqdeen waa u ayaan darro. Qabiil islaameed, cid islaameed, waxaana qabiil islaameed loo qabsanin oo caawa waxaan maqlayaa TikToka iyo aaladaha iyo waxaan ka arkayaa Abgaal iyo Habargidire. Abgaalna shaqo kumala sheekadaana. Nimanka usoo horeeyo oo birtaan soo tumanaya waa nimankaan Sacad. Garu ilaaheeday leedahay. Nimankii waa ordeen, Gaalkacayay ku idii fariisteen. Gaalkacaya Sacad baa joogee, Sacadka Gaalkacaya jooga maxay nimankaan war sugan uga keeni waayeen? Ayaguna waa masale ayaga dul oganaysa. Qoorqoor oo soo baxay oo meesha yimid waan kaga mahad celinaya. Anugu kambaynarkiisana waan ahay. Galmudug haddii dad lasoo daynayana, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, ninka ugu nadiifsan oo caawa lasoo daynayo, Daarood iyo Dirwo ay raalli ka tahay, waa Qoorqoor. Hawiyahana waa iskaligaray doonaan ayaga, Habargidir reer abtigay isu soo kalin garin doona, laakiin ninka la raacaya waa Qoorqoor. Ayaantan fayraskaasa igu socda. Qoorqoor markuu xagga iyo xagga iyo xagga fiiriyo, gabdhaha ooyaya fiiriyey oo hooyooyinka ooyaya uu fiiriyey, Galmudugna asaga uu madax uu ka yahay, nimankii dadkan matalana Gaalkacaya ay isku gureen. Nin walba waa barbarkay ka baxda, waa bakayla qaleentii bay maraysay. Asaguna meeshuu yimid, Xasan iyo asagana gorgoraa u socoto. Gorgoradaasi meeshay gaaraysana lama oga. Aaway reer abtigay Habar Gidirow? Waa digniinaan adinka dhan idin wada dirayo. Meel ay gaaraysa lama oga. Waraaqihii lagu kala iibsada waa la hayaa, dhulka sida loo kala leeya waa la hayaa. Dhowr iyo toban 14 milyan oo lacagana waa la idinku gato, waa la idinku kor qaatay. In la idin dilana waa la rabay. Nimanka caawa jooga ee siyaasiyiinta Sacad, nimanka hormuudkooda u ana, in la idin dilo baasaan waa la rabay. Warka meeshuusan jirin hageynina. Qabiil islaameed yaa la aadin. Kuwiina boosasna waa la siiyey, lacagna waa la siiyey. Okay, Liibaan Shuluq wuxuu u sharaxan yahay Galmudug buu u sharaxan yahay. Ninka ilmihiisii iyo gabdhihiisii in la dilo ugu talagalay Galmudug siduu igu maamuli karaa? Dir baan ahay, siduu igu maamuli karaa? Markii abtinimada xagga looga tago, siduu aniga igu maamulayaa? Siduu ku maamulayaa Daaroodka meesha degan? Okay, markaan dhinac kale idinka tuso, Rooblana wuxuu u sharaxayaa Galmudug buu u sharaxayaa. Ninka maatadiisii iyo ilmihiisii ka nixi waayuu u naxayaa. Cabdikariin Guuleed saaka ninka maatadiisii iyo ilmihiisii ka nici waaye yuu u naxayaa. Fiqi Madax Keli oo ah wasiirka arrimaha gudaha ahaa ee baasaan inta la dilaan diliyee la yiri qabiil ha laga dhigo, Xasan qabiil ha loo bedelo uu yiri, qabiilna uusan meesha oolinin ee siyaasiyiin la raba inay qabaa'ilada isku diraan meesha ay taagtaagan yihiin. Waxa laga cararayana waxay ahayd arma haddii doorasho la galo, ciddaan ree abtigay oo Habargidira ay gobortooraha gobolka ay ku soo baxaan. Waana la wareejiya baashe, waana ogyihiin oo nimankaanu lacag ayagaa qaato. Waa la idin caddeeyey. Aaway reer abtigay? Aawa reer abtigay? Aawa Sacad Siciid? Aawa Sacad Siciid? Aaway caawa? Ayagaa idin gatay oo wallaahi ayagaa idin gatay. Cid kale yaan loo aadin, baashu meel aysan jirin yaan la aadin. Awrka daba yaal miyo awrka hore, awrka daba yaal baynu daba naal. Nimanka kalan oo meeshaan luuqan ku jiraawna, hadday kuwa kale Habargidira ay yihiin iyo haddii kuwa siyaasiyiinta oo qabaa'ilada kale yihiin, xataa waxaa soo gelaya kuwa Diraha soo gelaya oo Isaaq leh oo adduunyo leh oo kuwa badan baa soo gelaya meeshaan. War shirkadaana meeshaan laga kiraystay, shirkado baa laga kiraystay, hoteello magaalo in laga dhigayo lagu camirayo. Adinkana waxaad ahaydeen xaabadii dabka lagu shubayey. Baashu waa dheertahay, silsiladu waa dheertahay. Waxa meesha.
Inaan hadla caawa lama ogolay. Waxa meesha yaalla waa dheer yihiin, waa sheeko dheer baa meesha taalla. Waxba yaan jambal qabiileed la idiin tuurin. Reer abtigayow, culummo haddaad leedihiin iyo caaqiliin haddaad leedihiin iyo in dheergarad haddaad leedihiin iyo shacabkiina dhiiranow, intaba waxaan idiin sheegayaa, siyaasiyiintiina u yeera, u yeera. Hadday Gaalkacyo joogaanna, Sacad Gaalkacyo waa joogaan, ha soo qabtaan nimankan, ha la weydiiyo afkaartan waxay ku keeneen dad dhan oo masaakiin ah oo wiilashoodii baaba'ay, oo kuwo lugaha ka gooyin ay ku jiraan, oo kuwo waayeelo ah ay ku jiraan, oo hooyooyin masaakiina ay joogaan. Nimanka inta gatay, idin gatay ee dhiiggiina gatay, ilmahooda iyo guryahoodii bay usoo shaqo tageen. Dan adiko aad leedihiin, Sacadow, caawa idinkuguma maqna. Haddaad moodeen siyaasiyiin inay idin yihiin, idin ma ahan. Caawa Qoorqoor baa, Sacadow, idinka xiga 100 goor, idinna dhiidhiya. Ninka idin dhiidhiyana asaga uu yahay. Caawa aawey? Maxaa loo waayay hal nin ah oo siyaasiyo Sacado caawaadle? Maxaa loo waayay? Maxaa waa kuwa dhuntay maanta inay ibtiladu dhacaysaa la ogaa. Waa kuwa Gaalkacya caawa dhaylada ku cunaya, hoteelada ku jiifee. Waay, maxaa dhacay? Maxaa nin hadla loo waayey? Maxaa nin yimaado oo dadka shacabka soo garab istaaga loo waayey? In laydin baabi'iyaa la rabay, laakiin Ilaahay xaggiisaad ka wada nooshiiyin. Dadka ilmahoodii inta la geeyey, maxay ay toonay Shabeelow, inta la geeyey wiilasha la geeyey ee lagu baabi'iyo, hooyooyinkood iyo ilmahood iyo agoonana meesha ay taagtaagan yihiin, dadka ka xishoon waaye. Waxaad ogaataan inaan siyaasi idin maqan uusan jirinin. Qolo badanoo aniga reer abtigay ah ma jecela anigu reer abtigay inaan ku fadalacdaado haddaysan qaarkood aysan igardaraysanaysan idulminin. Markaas ana inaan ehebiye aan ugu jecelahay. Hase ahaatee anigu abtiyaashay bartaa madaxay iga saaran yihiin. Caawa dhibkoodu waa dhibkayga, aniga waa dhibkayga, aniga waa dhibkayga. Waana aan ka seexan waayo oo matana waa aan ka laqi waayo. Waxaa isku kay qaban waay shala markaan lahaa war kuwaani siyaasiyiin idinma ahan. Boqolaal reer abtigay ah oo komatiga igu soo caayaysaa jirtay. Caawana waxaan idiin haysta ma jirto, gabadhiinni baan ah. Waxaan idin iri, war kuwaanu adinka shaqa idinkuguma maqna, war kuwaana dan adinka idinkuguma maqna, kuwayga kuwa aniga imatalayaan lahaa. War aniga iima maqna, war adiga kuma maqna, war isku dirkayaga iyo rafaadkayaga iyo dhibkayaga u maqanyihin. Caawa wiil yar oo sacada ama gabar yar oo sacadoo soo qalin jabisay, hadday fiqi ama istaagta ama qof xildhibaan ay ag istaagta, waxaan leeyahay shaqa laguma hayo, ordiga tag meeshaan, adinka idinma joogaan leeyahay. Nin walbana wuxuu aaminsan yahay shilinkiisa inuu ku yimid, nin walbana shilinkiisa inuu ku yimid buu aaminsan yahay. Labada dhinac ee reer abtigay maanta iyo reer aabbayna dadka u jaban baan ahay. Reer abtigayna maanta waa taasa gabaayirta inta la rabay in la dhigo lagu baabi'iyo la rabay. 80 jirka saakay caawa marjicii loo noqon lahaa ah ee Cabdi Qaybdiid iyo Dhaban Cadoo caawa 80 jirkii loo noqon lahaa ah, markay laaluushka iyo gubada ay wax ka wada qaateen, yaa u maqan dalka iyo dadka? Yaa idiin maqan, reer abtigayow? Yaad u malaynaysaan, Sacadow, inay siyaasadiina ay ku maqan tahay? Yaad moodi kartaan inta meesha la idinka jiro? Habar Gidirta kalena caawa isha weer ee la tuurayay ku quus qaadanayaan. Habar Gidirta kalena caawa isha weer, caawa Sacad nimankoodii waxgalka ahaa caawa aawe? Siyaasiyiintoodii caawa aawe? Soo Gaalkacyo kuma hareeraysna. Maxaad moodi kartaan marka? Maxaad moodi kartaan kuwa kale ee Habar Gidiroo? Maxaad moodi kartaan adinkana? Maxaad u malayn kartaan adinkuna inaadna waxba meesha ku hayn? Dadkaa la idinku diraa, midka Daarood bahal baa la idinkaga dhigaa, oo midka Dirta bahal baa la idinkaga dhigaa, oo midka Raxaweyn bahal baa la idinkaga dhigaa, oo Hawiyaha dhexdooda bahal baa la idinkaga dhigaa. Intaasna sumcadiinaa lagu dilayaa, iyo qof walba meel walba aad taagantihin in laga kala cararaa lagu dilayaa. Wax kalena ma ahan, waa saalfikad dadka xayndaabka siyaasadda ku jira ay alifeen. Labalabaa dadka la isugu diraya, qabiil qabiil baa la isugu diraya. Haye, maxaa caawa da'aya? Intaasay ilmahooda wada agoon ay yihiin, ay dagaalada ku wada baabi'een caawa. War dadka masaakiinta ah haddii la rarayo, intee loo raraya? Intee la geynaya ninka muwaadinka ciidan iyo calankan ku hoos dhashay oo dadkii calankan keenoo taariikhda kula ahaa? Markii saaka la yidhahdo waa la dilandilaynaya, waa la saaraya, yaa meeshaa la keenayaa? Yaa u malaynaysaan? Niman mukayf inta dhuuqayaan ku iri, mukayf ku jira oo qabow ku jiro, ilmahooda xaaraanta iyo xalaasha xaaraanta jecel inay siiyaan baa meesha la keenaya. Kii maskiinka ahaa ee aabihiis ku goblamay ee ku dhintay iyo ku cuuryaamay, hooyada asayda sita, hooyada meel ay u shaqo tagta weydana, waxaa leeyahay naayaa banaanka aad, banaanka aad, naayaa bax, banaanka aad baa laleeyahay. Haye, makee marka mudnaanta leh? Maka waxaa mudnaanta leh maskiinka ah ee halkan joogaa mudnaanta leh, mise waxaa mudnaanta leh midka xoolaha haysta, xoolaha in loogu daro? Bal 80 jirka nimanka oo abtiyaasha caawa Gaalkacyo dhex fadhiya maxay dadka ka iibinayaan? Yay matalayaan beri?
Adinkaan idin dhiiba reer abtigayo, yay matalayaan? Marjicii loo noqon laa weeye, waa wada 80 jiro weeye. Darawalay Cabdulaahi Ciise aan jira dhaban cad. Haye, ma nin yar baa marka? Haye, anigaaba 200 oo sano ku dhadhaway, ma yar yahay? Aaway, aaway, aaway meeshii la rabay nidaamkan iyo maamulkan inay wax ka xagaan asagii Cabdiqaybdiid? Maxaa Gaalkacyo geeyey? Maxaa Gaalkacyo geeyey? Maxaa Fiqi Gaalkacyo geeyey? War anigoo masaaka lay cunayo oo ilmahaygii la cunayo oo hooyooyinkay la cunayo oo aabbayaashay la cunayo, miyaan meel kale aadi karaa? Anoo gabarah baan ka digigacayaa caawa abtiyaday in ciddii uskageed loo geystay, intaa in loo geystaa caawa ma ogolay abtiyaashay. Waana ka hurdi waaye, waana ka harsan waay. Haye, kuwana waxay idinku qaadanayaan risiq berri musqul ay uga tegayaan bay ku qaadanayaan. Haye, ma kuwaasaa marka dowladnimo idinku matala? Ma kuwaasaa dadnimo idinku matala? Ma kuwaasaa xaq iyo xuquuq idinku matala? Ma kuwaasaa caawa haddaad baaba'aysan xataa idin soo garab istaagaya? Maa weelada carruurta idiin wada? Caawe maxaa loo waayey caawa? Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, haddaan Xamar joogana, Ilaah naf iyo maal waxaa laysaasaan idinla garab istaagana. Haddana waan idinla garab taaganoo gabadhiinni baan ahay. Caawa la joogana gabadhiinni baan ah. Kan Abargidira abtiyaashay ah, midka kale abtigay ah, gebigiisaad wada dhintiin baa ah. Soomaali weyn oo Soomaali ah baan dhibkeeda diidaa markay caawa habeenkii fayriske. Caawa Soomaali weyn oo dhan baan dhibkeeda ka xanuunsadaan cala Soomaaliyeed u sidaa. Markuu aniga habaryartay iyo abtigay meel ay ka ooyayaan, ayagoo caawa ilmahood wada agoon ay yihiin, iyo abtigayo waayeelaho labada lugood uu uga go'ay asagoo dagaal ku jira uga soo go'ayna, wallaahi baanan laga yeelayn oo bilaahi inaan cidna laga yeelaynin, inaan cidna laga yeelaynin. Haddii saybiyaano iyo hagogalkeeda iyo meel ay taagan tahay la aadana, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, dal iyo dibad saan u joogno, weer cad iyo weer madow baa nooga xiran. Adeer, lagama kaftamayo. Hadday calooshood u shaqaystayaal ay noqdeen siyaasiyiintii, annaga ma nihin calooshiis u shaqayste, ma nihin, mana ku daawanayno, mana lagu daawanayo inay saaka intay lacaga qaataan oo ilmahooda lacaga siiyaan oo mukayfi dhex geliyaan oo filooyin xaaraana dhex geliyaan, inay naagahooda ku kaarikeeyaan. Hayhaata weeyaan ku hayhaata. Ayaguna kuwaana ay caawa qoraxda, habaryartayna ay qoraxda taagnaato, abtigayna uu qoraxda taagnaado, ayagana naagahooda iyo ilmahooda intay mukayfi la galaan ay la seexdaan, waa xaaraan Nebi Maxamed xarimay. Xasanow, qabaa'ilada islaameed waxba yaan laysku dirin. Abgaal Siinay baa loogu tegay, markaasaa lagu baabiyey. Kuwii shalay Siinay lagu haysta soo Abgaal ma ahin? Kuwii maydkooda cid iska waraysata la arago, kuwa xildhibaanada ayaga ujeeda inta laaluushka la siiyey, waryaada orta xagga aadan laga maslaxa la yiri, soo ayaga ma ahin? Maalin Ilaahay keena dhul baad dhacdaan, ma dad baad asxaan u qabataan? Ma dad baad asxaan u qabataan? Siinay bay shalay ahayd. Haye, maanta waa Ood Weynay taagantao Mursaday taagan tahay. Haye, kuwaasina maxaa loo kor taagaya marka? Ayagana maxaa soo galay? Aawa dowladnimadii dadka daadaji la yiri? Shalay Shiiqaal bay ahayd. Markuu Rooble uu kow, markuu ra-iisul wasaarenimada inta Xasan uu madaxweynaha uu ku soo baxay, uu la yiri madaxweynuu yahay, anigu caaw madaxiisa ma aqaane, ciddii loo durbaan tumanayay oo sida caawa reer abtigay lagu hayana Shiiqaal bay ahaayeen. Cagaf cagafta saa loo gelinayay, waa la wada daawanaya, waa wada daawanayna annagoo dhan. Haye, Roob luu ahaa ninkii abtiyaashiis ugu soo hormaray. Subax walba markaba waxaan ka dhigaynaa maalin Shiiqaal la aado, maalin Sacad la yidhahdo waa la idin baabiinaya, maalin Murusado la aado, maalin Wacaysle inta la aado Siinaay loogu tago. Intaasoo dada dhulkooda maxaa laga rabay? Maxaa soo galay? War maxaa soo galay dadkaan oo dhan dhulkooda? Maxaa soo galay ay degan yihiin? Haye, war suuqii Xamar Weynaa la gubay. Xamar Weyne markii la gubay, intay dowladdu ay lahayd oo qaranku u lahaa baa dabka lagu ekeeyey. Masaakiintii xoolaheeda markii la shafbeeriyey, guryaha laga dhisay. Haye, war maalin walba ma waxaan taagnaanaynaa annaga in reer hebelaa reer hebel la dagaalamay, reer hebel, reer hebel iyo reer hebel israbaa? Ma jirto. Sheekadan Abgaal ma qusaysa. Abgaal asagaa Siinay lagu dilaay oo wiilashooda lagu dilaay oo harsan waaye, hoyan waaye, ilaa ay banaanka usoo baxaan maalin walba. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu qabaa'ilo aan israbin, asaga iyo Budla Roore iyo afartan Sacad ee reer abtiga ee halkaa maxaa lakaa a dhuunta balaayaha u fadhiisatee. Maalin walba ma waxaan celcelinaynaa dalka, dalka, dadka, dalka miyaan kala celinaynaa? War qabiil waxaa la yidhahdaa ma jiro. Ninkii moodaya Xasan inuu qabiil idin yahana, qabiil ma ahan. Shala teendhada xuntaa markuu fadhiistana waxaa soo doortay kuwa caawa reer abtigay inta gatay baa hormoodinayay. Haye, nimankii shalay gatay buu ahaa. Ayagaana suuqa gurigaan in la gado, oto oto in la gato, dabdamiska in la gadana reer abtigay ayagaa keenay. Haye, Xasanna ayagaa shala keenay. Bal adigu marka isqabadsii, bal adigu isqabadsii. Aawi siyaasiga marka?
Maxaa shacabkan masaakiinta beenta looga sheegaya? Maxaa dadkan walaalaha ah ee aan isla dhashay ee aan dagaalka ku jirin maxaa la isugu keenaya? Marka haddaad maalin walba qabiil intaad u dhacdaan gurya aad dhacaysan, war Afgooyaad inta tagteen, Afgooya inta tagteen baa la baabi'inaya oo cagaf cagaf la gelinaya. Afgooye baad tagteen. Haye, xaggee dhulkaan u sidaan, Xasanow? Xaggee dhulkaan u sidaa? Waa maxay subaloogyada lala ordayo dadka marasada iyo masaakiinta maalin walba lagu dilayo? Waa maxay waxaanu? Aaway war wasaaradihii oo dhan waxaa laisugu geeyay Kenya, laisugu geey. Caawa meel laga shaqeeya male. Hooyada caawa joogta, ii sheeg, gabadha la kor taagan yahay ee caawa difaaca ku jirta, ilmaheedii saa ilkaha ugu sidaaw, caawa meel ay geysa aan la arag, shilin income ah oo soo gelaya male. Haye, kan difaacaya caawa shilin income ah oo soo gelaya male. Wixii oo dhan Nairobiyaa la geeyey, waa lala orda, Nairobiyaa la geeyey. Dowlado islaameed oo dowlado aanaan shaqo kulahayn baa lagu naasnuujinaya. Haye, kaygina waxaa laleeyahay waa la dilayaa, maalin walba mid baa la dilayaa. War waa maxay waxaan mooryaanta oo oon haykalka dowladeed iyo dowladnimada intaba aan shaqo kulahayn? Maxay ahaayeen mooryaantan? Mooryaantu dhasho isku timid. Haye, booliiskii baa la soo kicinaya, diyaarad baa laydinku duqaynaya, daroon baa laydin, daroonka mooyadiin iyo aabiin baa leh. Ma daroon baase dad loogu duqe loogu sholeeyaa? Adeer, kuwaad kor taagantiin calankaa nimanka ka keenay weeye unada gobernaal yirahda. Wallahi inaysan ishooda isagu caysminin. Haye, Galmudugna waa loo socdaa, waxaa laleeyahay duuflaalaa loo wadaa. Duuflaalka caawa gurigiisii gatay baa waxaa la rabaa Galmudugna inta la geeyo Daaroodka iyo dirta degan iyo ummadda degan inay waxa wada qabsadaan inaan la ogolayn. War ma nin gurigiisii ku fashilmaan aniga wuxu dhiibayaa? Ma nin gurigiisii asturi waayaan anigu wax weydiinaya? Cawradiisii banaanka dhigayo, aabihiis iyo hooyadiis aan ka xishoonayno banaanka dhigayaan, aniga haykal dowladeed nimanka ugu dhiibanaya? Adeernimaan qorqorayn, wallaahi wuusan ka talinayn oo bilaahi buusan ka talinayn. Haddaad adintaan xataa cid idin aaminaynasanan inaysan jirin. Waryaa, ninka ninkiisii soo garab istaagi waayo maalintay ugu xumaydood maanta ugu xun tahay. Ninka soo garab istaagi waayo, dadkiisa soo garab istaagi waayo oo ilmihiisiyo ooyaya iyo hooyooyinkooda ooyaya soo garab istaagi waayo, adeer, cid wax ku falaysa male, annagana matalaad nagu male. Haye, reer abtigayna hadday tan 24 saac oga jawaabi waayaan, intay culimo leeyihiin oo indheergalad leeyihiin oo dal iyo dabad ay joogaan, tan hadday ka jawaabi waayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiil islaameed yaa la eersanayna. Kuwii naajaanaba idinku ridaya ayagaana dadoo dhan idinku dira, kuwaasaa dadoo dhan idinku dira, ummadoo dhan kuwaasaa idinku diray iyo kuwa ku hoos naban. Haye, midka Saleebaan midka Sacad buu koobiyeynaya, midka Cayrna midka Sacad buu koobiyeynaya. Wardaw ordo, iga taga, iga taga, ranjina laydinku taag. 80 jirkii ilmihiisa ka cararay, 80 jirkii ilmihiisa iyo gurigiisa ka cararay, miyaan anigu saaka waxaan u dhiibanayaa dowladnimo? U dhiibaya? Miyaan u dhiibaya anigu dowladnimo? Dadku maanay iga caqli liitaan mise anigoo dumaraaba garanaye? War ninka ninkiisa aan la dhiman oo meesha uu la taagan yahay haykalka dowladnimo uu sida uusan Soomaali weynna ugu shaqaynin, dadkiisa maalintay taagan tahana uusan ugu hilin, adeer, ummadda kama mid ahan, kama mid ahan ummadda. Caawa yaa la aadaa? Yaa la aadaa caawa? Xaaf keliya ka baxsanoo banaanka ka taagan oo afkiisa in loo geliyo diiday iyo wiilkan ina Xuseen Caydiida. Caawa nimankii waaweynaa caawa waa laysdabagalay. Fiqi madax keliya ama madaxa keliga inta taa u ruxruxay iyo odayaashii. Bal maxay dooneen? Maxay dooneen? Indhaxumadaa laga dhuuman haya, indhaxumadaa walaale laga dhuuman haya, walaale waa af wax cunay xisho. Halkaasay u dhinteen, halkaas dadkoodii iyo ubadkoodii iyo ciyaalkoodii iyo dhiiggoodiiba waxay u iibsadeen halkaas inay calfanayaan iyo in kale aan la ogeyn. Tuugada isku timid oo mooryaanta aqusnaasiyiinta ah, adeer, in laga guuraan kori waa calaacasaas oo tima ka soo baxdaan ku iri inay Sacad inta guuraan gabar gabadheed intay ka nooshahay xaaraan Nebi Maxamed xarimay ka tahay. Waa deganaanayaan. Ninkii ka dheer, ninkii ka dheer Sacad ha ka dulboodo. Habar Gidirta kalena, adeer, waa ujeedaanaan ku iri, nin walba waa ujeedaan. 80 jirkii Sacad meeshuu caawa taagan yahay waa ujeedaan, baraxle uu taagan yahay. Wuxuu kusoo kordhinayaana aan la arag. Adinkana difaaca gala. Wallaahi iyo bilaahi, haddii caawa inta lasoo kiciyo Sacad la kiciyana, adinkuna waxaad tihiin cambuulo carab saaran. Cadow intaad leedihiin oo siyaasiyiintiinu ay idiin dhaleen baa madaxa idinka wada tooganayay. Saakaad ugu sakaysaan difaaca inta wada gashaan baan ku iri, iska celiya. Soomaali weyn oo dhan baa idin raacaysa, anigaa idin raacayo oo inta qayrkay baa idin raacaysa oo kuwa tolka ila wadaago dulman sidii noo kale la dulmiyey oo la baabi'iyey baa idin wada raacaya. Annagoo dhan baa diyaar ah. Aniguna isbishalay abtiyaashay baatiino Kawda jiidda oran idinla gelaya, jiidda horaan idinla gelaya. Wallaahi baysan intay habaryartay oyday oo abtigay ooyana nafa inaanan dhinacana dhulka dhigayn ilaa danta ayaga ay leeyihiin loo fuliyo, danta ayaga ay leeyihiin ilaa dhulka intaa weliba guri guri inta loogu sharciyeeya suburloogooda la siiyo. Wallaahi baana qaaqda halkaa ka daynayn oo bilaahi inaana ka daynayn. Mid mid baa guriga inta dhulka la cabira ayaga lagu cabira, lagu wada qoraya, cid walba ayadaa lagu qoraya dhulka. Adeer, laysma baryayo. Dowlad ayagay ka bilaabataa, ayagayna ku dhammaataa. Hantidu waa hanti qaran, waa la wada leeyahay. Annagoo dhan baa u cafinayna oo siinayna. Soomaali weyn oo dhan saan u nahay, Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha nadiifta leh, caqliga leh, iyo maxaa kuu soo haray iyo Raxaweynteena, inta caqliga lehoo dhan isugu tegaysa, waana loo jaraya, waana la siinaya. Nin kaga mudan oo la siin lahaa male. Wiilashoodii baa jiidda hore Shabeelle ku wada baaba'ay. Adeer, baaba labaada loogu dari mayo, ayagoo ilmahoodu agoon wada yihiinoo la wada iibsanayo, duuflaalayaashu ay wada iibsanayaan. Wallaahi baan iyo bilaahi baan laga rarayn hadday cadceeduhu ay kala wareegaana. Xasan hadduu ka dheer yahay, waxba yaan qabiil islaameed lasoo wacayno, asaga iyo Puntlandooda qabiilka isa soo kicinine. Adeer, haddaad ka dheertiin dadka Saybiyaana jooga, ka dulbooda, ka dulbooda. Laakiin ma wada aha dadku caado qaata, ma wada ahan, mana ahan, mana ahan. Odayaashaa najiska ah oo cararaya. Fiqi Madax Kali waa ogyahay, wasiirka arrimaha guduhu ah, waxa meesha ka socda dhan waa wada ogyahay. Haddii lasoo qabto caawa la weydiina, waa sheegaya. Labada odayoose masaakiinta inta laaluushka guryahooda loogu geeya baa layidhi, kastaan adiku afuufa iska qaata, kastaan naga daaya buuqoodii qayladooda, awalba hanti guud bay ahayd. Adeer, ha la rabo dhul dambo dowladood oo inta shacab masaakiin laga kiciyana, wallaahi baydnan dhisanayn oo bilaahi inaydan dhisanaynin. Ayagaa loo wada sharciyeynaya caawa. Kuwa tarabuunka degan, tarabuunka kuwa degan ayagaa loo sharciyeynaya. Ninkii maadaya in la raraya, dadka la rarayana waa been iyo khuraafaad. Dhulka Soomaaliya waa banaaya, xeryo dowladeed haddii la rabo, dhulka bannaan oo dhan xeryaha dowladda ha laga dhigo. Qaran ayaga, dowlad ayaga ah, shacabku waa dowlad. Mana la raraya reer abtigay. Kan caawa shir kala joogaan la raraynin, kan caawa jooga iyo baashii joogaan la raraynin, xeryaha dowladda kala degan ee maxay ay toonay degan, tarabuunka deganaan la raraynin, kuwa caawa dabdamiskaan la raraynin. Madabaa damisaan suuqyada dhanba nimanka gubaa waa adig aabihiin dhagaa ka cunee, najaas yahay, najaastooda oo isku timida wada mooryaanta tuugada oh. Adikaa suuqyada habeenkii dabka gaaska inta u dira ku belbeliya, markaasaad damina weysan. Dabdamiska xagguu yaallaa? Suuqa Bakaarada intaasoo beri ololayay, Xamar Weynaa ololayay, haye, Say Biyaana suuqa ku yaallaa ololayay, Tawfiiq suuqii ku yaallaa ololayay. Suuqaa damiseen? Hormuud baa damisa, Hormuud suuqyada, Hormuud baa damisa, Hormuud baa damisa, Hormuud, Hormuud baa damisa suuqyada. Wax allaaliya waxaad damisaan iyo waxaad gacan ku haysaan ma jirto. Mooryaan, mooryaani dhashay oo gaan ah oo gaan isku tagay baa tiina. Car car ha lala hadla, car ay dhalay baan haddaysan sibiq sibiq waxaad ku waxaysan haddaysan idinku fogaanin. Tuugayahay isku timida wada mooryaanta oo luqaafada ah. Waa niman waaweyn, dalkii waa cunaya oo dadkii waa cunaya. Maalin walba markay yimaadaanna, mooryaantaanu markay timaada, haykalka dowladeed oo dhan wada fashilka ka ah shacabkay ku jeesataa. Waana saalfikad Ismaaciil Baranbaro laga keenay, saalfikad Ismaaciil Baranbaro laga keenay baad wataan. Laakiin yaa yeelaya, yaa qaadanaya? Huu annaga ma malyanaan nahay, malaayiinaan nahay, malaayiin Soomaaliyeed. Caawana waxaan ka wada simanahay, gebigeenna waxaan ka wada simanahay inaan Saybiyaana dadka jooga la reeri karin. Waana qasab, waa amarka yaga. Weer cad iyo weer madow caawa waxaan u wada xirannahay, gabarutay dhashay iyo wiiltuu dhalayba aan oga wada midaysannahay inaan gobeerna Sacad lala hadli karinin, inaan lala hadli karin reer abtigay. Haddaad moodeen Rooble iyo afarta xabo inta lasoo iibsada dhowrka marya la siiyana, qulataynba ayagaa ka badan. Kursi dambana ha siininina odayaasha nabadoonnada u abtiyadayo. Ilaahay ka baqa. Nimankan aad ummadda kusoo daysanaa kusoo daynina maanta kadib. Caawana qof walba meeshuu joogo ee nabadoon uu joogo, xilka inaad ka wada qaadateen yeeriya ama farta ugu yeera, u yeera adigoo Xamar joogtiin, u yeera nimanka. Nimanka Gaalkacaya maxay idinkugu farfadhiyaan? Ama Sacadka Gaalkacaya joogaa u yeeraa nimanka waxay u yimaadeen la weydiiyo. Maatadooda cadowga uga soo tegay, nimanka maatadooda cadowga uga soo cararay, dhaf dhurwaaga cunayay ee madaafiicda in lagu garaaco la rabay, ninka xumeed afayeenka mooryaanka uu lahaa diyaaradaha daroonka lagu duqaynaya, waxay uga soo tageen waa in la weydiiyaa.
Adeer, laysma baryayo. Haddaad qaadateen halkaa inta laydinku dhagaa laydinka matajinaya. Wallaahi baan abtigayo ooyaya iyo habaryartayo ooyayso caawa dhinaca meelay dhulka dhigay ay weydane inaydna ku xaragoonayn lacagihii aad qaadateen, inaydna ku sii xariirinin. Dib dambana uma soo noqonaysaan, adinkayna soo noqonaynin, qaali siraan soo noqonayninin. Gebigiin caawa meel iiga qoro, wallaahi baydna soo noqonayninin. Tuugayay mooryaanta oo isku wada timido mara dhuftayga wada oho ummadda bishishin xumada iyo tallaabo xumadaba u sameeyey. Caawuleeya, caawuleeya, Xasan Sheekh Qoorqoor beriyu doorasho aadaya. Haye, bartii ay taallaa, lacagtiina waa taalla, waa cunisaa lagu leeya lacagtii. Haye, Qoorqoorna berri buu doorasho u socdaa. Dadkii dadka daafici lahaana waa kuwa caawa Gaalkacyo dhex jooga. Waryaada reer Gaalkacyoodow, yamayska ku shuba, kulligood yamayska ku shuba. Dadka maatadiina caawa maatadiini baabi'iyey, waxay adinka idiin qabanayaan ma jirto. Caqli wasra war maanaad iga caqli xuntiin reer abtigayo, maanaad iga caqli xuntiin. Anoo gabara intaan gartay miyaadna garanaynin? Maanaad iga caqli xuntiin waryaada? Inta u yeertaanaan ku yamayska ku daadiya ama weydiiya nimanku waxay dadka uga soo carareen. Tuugada ahoo isku timid, markaasaa weliba cid qabiilo islaameed laysku diraya, laba qabiilo islaameed oo mid walba iskiisa u dhiban baa laysku diraya. Abgaaliya habaarkooda abgaalmiya sanayn kuwii Sinai loogu daadanayo, lagu dilayo wiilashooda yaryarka ah. Aawey? Yaa diyadoodii keenay? Yaa maxkamad loo geeyey? Haye, Mursado soomaa caawa mid kale kor taaganya oo cagaf cagafta saa loo gelinayo guryahooda ayagoo joogay Hil Weyne miyay ahayd, ayagoo jooga Ood Weyne. Maxaa lagu dadka guryaha maxaa loo baabi'inaya? War tuugaatiin tuugo. Mooryaanu hadday jirto, mooryaan hadday jirto, gaan Shabaab u jiro, wallaahi Xasan Sheekh iyo kuwa la shaqeeya ku dhammaatay, macal sulubkooda, macal baalkii ii sheeg ee ninka la yidhaahdo ee Xasan Shiiqooda, macal midkooda xuma faaruqa ah oo joogo ra'iisul wasaare ku-sheega ah, gebigood markii la isku gay, ilaah qaaliqaan ku dhaartay inaysan mid dowladnimo rabi ku jirin, haykal dowladeed may intaasna inaysan ka garanaynin. Hadday yaqaanaan, ma dad shacaba birmagaydaa loo tegi lahaa? Hooyo maskiina oo bannaan taagan oo meel ay wax ka qaadata iyadiiba weyda miyaa loo tegi lahaa? Hadday dowlad ay yihiin, xaqa dad kalaha la siiyaa. Diinta islaamkana kuwaasaa dowladaha lagu yiri. Ayagaa in wax la siiyo oo dalkooda loogu shaqeeyo, cansurta laga qaado dib in loogu celiyo ayagay ahay. Laakiin inta guryahooda loogu tago, wallaahi baan laga ooysiinayn oo bilaahi inaan laga ooysiinayn habaryartay iyo abtigay intaba. Ilaah aan ku dhaartay inaan laga oysiinaynin habaryartay iyo abtigay, inaysan banaanka intay istaagaan aysan ka ooyeyninin. Halkaas wax waa ii mari waaye. War waxaanu maxay ahaayeen? Wax badan ama fayrus igu furo ama ftada hooyadin igu furo, maanaa anigu kala jecel. Wax allaale iyo waxaan ka naxaba male. Habaryartay baa saaka bannaan taagan iyo abtigay, wallaahi baan intaas in la iga qof iga qaadi karaan isku jirinin. Ma fahamteen? Haye, war waxaan lahaa, war waxaan lahaa, war kuwaani dowlad idinma ahan. Aaway midka xumaatal isulub ku xiga? Muxuu ahaa? Gamiish miyuu ah mise gudhuush miyuu ah? Ma aqaano. Sow ma ahayn midka dadka idinkuga soo hormarayay? Sow ma ahayn? Boosaskaa wax laga siiyey kulligood waa wada caada qaatiyo iyo kaabkaabe. Aawa reer abtigayo siyaasiga caawa aad haysataa? Aawa sacadow siyaasadda caawa aad ku jirtaan? Dadkii waddanka laga haybaysan jira adigoo ah, aaway? Cil iyo calool xumay kugu reebaysaa siyaabaha qaarkood markaanta dadka u socda. Haye, qabiil islaameed baa loo orday. Markaas waxaa le reer hebel, reer hebel maxay idinku haystaan? Dowladnimada ma haystaan? Ninkaasaa haysta tuuga ah. Haye, kuwiinaa lasoo shaqaalaysiinaya. Markaasaa inta lacag lagu soo shuba dabada laga soo basbaasayay, ayagoo miiqanid soo wada gelaya. Adikaana shalay u dhiibateen. Haye, saakay Ubax Tahliiloo joogta miyaa idinka tegi lahayd? Ma idinka dhaqaaqi lahayd? Ma idinka tegi lahayd? Sidii la ogeyd baad shalay ula dagaalamayseen. Madaafiicdaa la rida, waa laga raysanaya. Maxaad ka raysateen? Aad ku bedelateen? Yaad ku bedelateen? Uu halka gabar ah oo baarlamaan iyo dal iyo dabad markay joogtay xataa baarlamaanka ka dhex dhihi jirtay ahayd Habar Gidir anaa matala. Caawa naag dhihi karta ma ku jirtay xarunta ibliiska? Naag fadhidoo dhihi karta Habar Gidir anaa matala, Habar Gidir codkooda ku hadlaya mid ku jirtay? Odayaashiinii 80 jirkaabaa saa uga gabaya. Ceeb iyo calol xumaadii loo dhintana ayaga caawa wada dhimanaya. Aniguse Ilaahay inaan ka baqo mogi cidna kama baqayo. Intay habaryartay oo maskiina iyo abtigay oo maskiina iyo ciyaalkooda ay banaanka ka ooyayaan, kuwaasaan anigu raacay. Ayaa ninka dhargan wallaahi baana raacin. Iguna qabiil maan, iguna tol maan. Hadduu hooyaday xataa la dhisay kan hooyaday iyo habaryartay waxaa ah banaanka inta taagan, banaanka inta taagan ooyaya. Aniga hooyo habaryartay ah, abtigayna kaasa ah, laakiin nin dhargan aniga abtigay ma ahan.
Midda ooyaysa ee laga oysiinaya, ilmadu halkaa ka da'aysa, asaydana ay u saarantahay, wiilasheeduna ay baabi'een, baa aniga habaryartay ah. Dahab iyo dollar waxaan ayana saa aan u kor saaraya, laakiin nin dhargan aniga abtina iima ahan, habaryarna iima ahan. Waagaan siyaasiyiintaysan jirin waxaana naf male. Markaa iraado reer abtigay waa xanaaqa jiren, weligiin xanaaqaan dhihi jiren, weligiin isoo caayo, maxaa iga gala? Maalin badan baad i arki doontaan. Maantay i arkeen reer abtigay inay for sale ayaga dhan ay wada yihiin. Haye, inaad for sale tihiin sacadow maanta may aragteen? Shalay markaan Rooble ku dhegana, maxaa kugu diray inaabtiga? Inaabtiga maxaa kugu diray? Inaabtigay adiku saylada inta idin geeya saaka idin iibiye. Waana waxaan ka digayey, ka digayey. Haye, maxaa ku diray? Ilma abtiyadeed naaska ku qabay baqbaq hayo waayaha ay qabtay, ordo iska taga. Maxaan ku hayna marka saaka? Wallaahi Rooblaa wax ka og, oo bilaahi Rooblaa wax ka og, oo Cabdikariim Gilood baa og, oo Fiqi baa og, oo labada oday oo caawa Gaalkacaya joogtaa og, oo kuwa xildhibaanada idii oo dhan baa la goda gudbeeyey. Wallaahi hadduu eraygagaas been noqdana anaa dhiibanaya. Abtiyaashay baa tiinoo naas baad idinka nuugay, madaxaan dhiganayaa, anaa dhiganaya gabar ah hadday caddaan weyso. Laakiin adoo ninkaagii ku iibsaday, sidee nin islaameed oo kale loo aadaa? Taliyaha booliska midka xumo jooga ii sheeg, muxuu yuu u fadal caddaa? Yuu aadayey? Yaa soo diray wiilkan afayeenka? Ayaa soo diray? Asagaa ka dambeeyo laa waryaa hadal. Nimankaana gadaal ka soo wada bushgaraynay. Nin walbana boosna waa la siiyey 14 milyan miya mase 15 milyan na Cabdikariin Guuleed ba gacanta loogu shubay. Ayagaa wada qaybsanayay. Wax Gaalkacya loogu sii ordayay shalay maxaa loo wada orday? Saakaa la idin rabay in la idin laayo oo diyaarada la idinku kiciyo oo la idin baabi'iyo, adigoo kabtayda iyo karintayda maarata banaanka taagan. Haye, Xasanna ma yaqaana kanaa ciyaal ah iyo kanaa maras ah iyo kanaa sana ku arxama ma yaqaanee. Halkaa maxaa laqaa weeye? Halkaa maxaa laqaa? Xasan waa maxaa laqaa? Waa aboor. Aniga qofkii i dhibsada iyo qofkii i caayo iyo intaba waan u dhabar adeegayay. Waxaan adig ka dhan idiin muuqanayn ba aniga ii muuqanayay. Markaasaa saaka waxaa laleeyahay reer hebel iyo reer hebel. Xasanna waa yaqaanaa laba qabiil uu isku dhifta, because siyaasadiisa boolisigiisaaba ahba inuu laba qabiil isku diro. Raxaweyn dhexdooda waa la isku diray, waata maalmo dhawaad la isdilayay oo calan gaara qola ay suusatay. Raxaweyn baa la isku dhifanaya, oo Habargidir baa la isku dhifanaya, oo Hiraabka lafsadooda la isku dhifanaya, Afgaal iyo Habargidirtaa la isku dhifanaya, oo Xawaadle iyo Abgaal baa la isku dhifanaya. Xasan iidiisuba waa howlahaas. Ninkii moodaya Xasan inuu dowlad ku maqan yaana waa calaa cashaasaan ku inuusan dowladeed kugu maqnayn. Dhulka maxaan boobaa? Maxaan laqaa? Waa maraboob, maraboob weeye. Maraboob kalena ay la adeeganayso, gaan gaan dhalay ah ay la wada adeeganayaan weeye. Anigu runtaan kor saaraa baasha, kama sinaysto, beenna kama sheego. Abtiyaashayna wax badan baan u digaya. War abtiyaashayo, war kuwaan waa tuugo, war kuwaan reer abtigay waa tuugo, war kuwaan ilma abtiyada aanay waa tuugo. Ilaahu adaa markhaati iga ammaantiyo marqiyaamana og. Maxaan u lahaa inaan waxba la idinkugu maqnaynaan ogaan. Xamar markaan joogana anigu sirdoon baan ahaa, Xamar dhex joogto, howlaha meesha ay ka socdaan og. Habar walbana waxay jeceshaa naagta caawa kulligood haddaan u wada tago inaana xoolo ka rabin waa ogyiino. Abti ay ileeyihin inta meel igu dhaway abti, laakiin habaryartayda caawa joogtay baashii tarabuunka joogta, baalkii degan ii sheeg, tarabuunkaba degan, waxba yaana ka noqon. Xataa habaryartayda halkaas degan caawa hadday u tagta masaakiinta albaabka lagama furayo, laakiin aniga albaabka waa laiga furay. You know why? Weligii 100 fayris igu fura, aniga albaabka waa iga furay. You know why? Waxay iiga furay waxay leeyahay waa naag qurbaa ka timidoo xoogaana iska haysata. Laakiin anigu wallaahi intaan ayaga agtegi lahaa caawo kuwa dabdamiska jooga yaa anoo ag seexda, ayaga ag seexda iiga darajo badan. Waxba kuma falaya nin maalle oo weliba xoola xaaraan oo yatiina ay leedahay cunaya, dhunkaa laqaya. Annagana kuwaasoo miiranaa noo jooga, kuwa tolka isku diraa noo jooga, kuwa laba laba isku kaaya qabadsiiyaa noo jooga, kuwa annaga dhexdayada saa isugu milqusaa noo jooga, kuwa doolara lagu siiyo oo laftaan ciddaan anigu ka dhashay ka mid ahaa jooga. Sida kuwiina ay duuflaaliin u yihiin baa ana duuflaalka duuflaalkiisii ii fadhiyaa meel degmada Bacdayna. Caawa dagaal duka dhaco ma aragteen? Nin xataa suraa u gurmanaya ma aragteen? Oo xildhibaan u dhawaaqaya ma aragteen? Boolisigoodaa ah 100 wiil baa one day lagu ha weligii fayraska igu tuure. Kulliyadda Jaalisiyaad baa one day 100 wiil lagu dilay. Maaragta Abshiru oo ka hadlaya reer abtigayo Habar Gidiray? Maaragteen Abshiru oo ka hadlaya? Maaragteen oo le wiilasha meydkooda meelaha lagu sheego? Dhaqaalahooday qaadsanay, halkaabay u wada dhinteen halkaa. Laakiin aniga kuwa yaga, kuwa ciddayada Meeshay rabtaha ila gaartee, amar Ilaahay kuma darin. Haddaan maydka cafiya laydhin, guryahooda waa u daadanaya. Niman badan guryahooda waa u daadanaya. Xasan Shiiqow, haddaad dhul dowladeed soo celinayso, uka soo celi. Uka waa xaruntii ubaxa qaranka, isbitaal wey galaaluushkaana ka qaadataa. Soo celi uka, soo celi uka, soo celi. Kuwa dowladda ay leeyihiin isguri Xamarweyne, guryaha aad ka dhistay soo celi. Warshad kuwa aad ka dhistay iisheeg, dhulkii SYL aad ka dhistay, Xasan, hoteelada aad ka dhistay soo celi. Warshada caanaha dhulka aad ka dhistay soo celi. Xasan, warshada taraqa iyo sigaarka guryaha aad ka dhistay soo celi. Warshada baastada midda aad ka celisa soo celi aad ka dhistay. Tanise wallaahi baan kugu dhaaranayaa oo bilaahi baan kugu dhaaranayaa, hadday cadceedu kala wareegaan inaan Sacad Siciid laga saarin. Adaa annaga dhan naga caqli badan. Haddii gubeerna inta dhul ay degan yihiin laga saaraan kuri abtiyaday, hamoodin duuflaalayaasha aad lacagaas siiseen, hamoodin. Never. Dad aqoon lanaa beri waa la soo daynaya oo dadka wax u qabanaya. Naagta ka shaqaynayso reer abtigay la shaqaynaysan waa aniga. Gacanna reer aabbay baan kula shaqaynaya, gacanna reer abtigay baan kula shaqaynaya. Allay kanaa soo daysanina, ana kor joogtaan ka noqonaya. Haddaan dowladda inta salkeeda aan galana, labadoodaba biyahan u wada daraya. Kuwaana waa abtiyaashay, hooyaday weeye, my mom. Ceelasha biyaha iyo adduunkaan u kala kicinaya, kuwaana u kala kicinaya. Adiguna intaas qaata, adiguna intaas qaata, because adduunka hooyaday baan ugu jecelahay. May maqasheen? Abtiyaashaanu kama kaftamo. Magaca Habargidiraan markaan arka fadhiga uga istaagaa. Ilaah waa ka iiga sarreeya. Qof Habargidira markaan arka xataa hadal kuma celiyo. Qoftaydaas weyne bannaanka taagan waa ka gabadaa, ishayda xataa waa ka laliyaa. Abtiyaashay wey adduunka aan ugu jeclaa. Qorshe kuma sii jirtay markay habaryartay banaanka ay istaagtay, abtigay uu banaanka istaagana, dhiiggaasaa i wada karaya. Wallaahi inaana seexan weligay social media, inaana kusoo noqnoqon maalmo, laakiin waa ugu soo noqonaya markay habaryartay banaanka taagan tahay, abtigayna uu banaanka taagan yahay. Qansiir mihi. Caawa hooyaday adduunka waxaan hayo dhana inta qaaday ilma adeeradeed garabkooda istaagla. Ama hooyaday kama hareen booskeedina caawa anaa ku jira. Aniga hadday maal noqoto iyo hadday naf noqotaba inaan la bixiyo reer abtigay, caawa anaa kula gowracan, banaana aan oga tegayn, anaysan iga badnayn reer abtigay. Guryaha islaameed, codka shacabka soo dhawaabay. Guryaha maalin islaameed Murusade maxaa lagu kor taagay? Maxaa lagu dilaya guryaha Murusada? Maxaa loo kor taagay? Caawa kuwoodii inta halkaasay qaateen, hal gabara bisaa dhaqdhaqaaqda, halkaasay wada qaateen. Waa wada caadaq. Waxaan dowlad ku sheega ah, gaanka gaanku dhalay oo aan la iska ceyrina, wallaahi inaysan ka imaanin. Caawa dayna maxay ay toonay? Ood weynaa la tegay. Ood weyne maxaa ka jira? Xasan Sheekh maxaa ka galay Ood Weyne? Maxaa taliya ciidanka booliiska Ood Weyne ka galay? Maxaa ka quseeya shacab masaakiina maalin walba la cunaya? War haddaad guurtaan oo guryo dowladeed intaad degantiin aad ka guurtaan, dowladda la sheegaya waa adinka eh. Alla Ilahay adinkaa barxan barbarkay dhaaftaana waa bakay la qaleen. Waryaa, ilaa jidka warshadahaasoo adinka ma joogtiin, difaaca ka xirt. Ilaa Afgoyaso adinka ma joogtiin, difaaca ka xirt. Bal ninkii idiin imaan kara madaxtooyada shalay soo Xuseen Caydiid maay ninkii hayay oo wareejiyey. Yaa adeer, baashaan la isku safaadi maayo. Murusadow, adikana karin low, karin low, karin la baafin. Adikana saad u joogtaan inta midowdaan dhulkiina ilaashada adikana. Ani qof kastoo Soomaaliya waa la shaqaynaya, qof kasta oo Soomaaliya oo dhiban waa la shaqaynaya. Ninka abtigiis ka xisho waayo, Rooble abtigiisu ka xisho waayo, anna abtiyaashay baan caawa madaxa u tumanaya. Soo labadeena hooyo ma kala dadnimo badna. Asna abtiyaashiis oo shiiqaalo cagaf cagaf saa ula kor tegay. Inkastoo aniga shiiqaale hooyaday dhasho ay yihiin reer ayayday ay yihiin, abtiyaashay ay yihiin, cadkay igu laayeen ayagana waa sii. Rooble dadkii ugu horreeyu ahaa oo dhulka gadanaya, cagaf cagafta gelinaya oo reer bariiska lahaa, anna ka dhigayay. Saakana adinka idinku timid sacado. Mursadana kuwa waxaa u jooga halkaa u dhinta, halkaa kuwa u dhintaa u jooga. Hay, adikuna midooba, iskana celiyo, tuuriyayo taayirada inta shidiinaan ku yidhi ololiya. Xasan waa mooryaan, waa laqaa, waa aboor. Xasan buldaanana, Xasan dhurwaa, xagla qaroof, dadnimo uu hayo male caawa.
Waa lagu saarayaa area, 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 Xasan Aboor area. Adiga iyo nimanka abtiyaashay ah oo caawa banaanka isku soo saaray waa laid wada eryaya oo wallaahiya iyo naagaha ku daba ordayaba, hadday kuwa Mursada u dhasha ay yihiin iyo haddii kuwa Habargidirta u dhasha ay yihiin oo harmoodka ay u yihiin, caawa nimanka Sacad waa la cayrinaya. Abtiyaashayna waa biyo kama dhibcaan, waaba biyo kama dhibcaanba. Sacad oo loo taga waaba biyo kama dhibcaan. Ilaahay baan ku dhaartay inaana seexan intay habaryartay tollaayay lahayd oo abtigay tollaayay u lahaa. Wallaahi bay dhinacayganta dhinaca dhulka saa u dhigaanan hurdinin, madaxaasay xanuunayay. Waana hooyaday, habaryartay baa ooyaysa, habaryartay iyo abtigay baa ooyayay. Ninuu abtigiis iyo habaryartiis ooyayana ma seexanayo. Maantay caawa habaryartay hooyaday la dhalataa ooyaysay, abtigay hooyaday la dhashaa ooyay, abtigay hooyaday ina adeerkeed baa ooyay. Maxaa meesha u fadhiyaa marka haddaan abtigay anigu aanan difaacaynin, haddaanan ilmaha yar yaroo abtiyaashay dhaleen aanan difaacaynin, maxaa meesha u fadhiyaa? Haddaanan qof Sacad ah aanan difaacin inta dhibaato loo geysta, maxay ii dhalaysa hooyaday? Soo hambiyaa ma fooran saakasta markaan cadkay leeyihin aan banaanka aan u dhigo, soo qof garab istaaga ma noqonayo. Habar Gidir oo dhan baan uga jecla. Adikana tuugada tuugadeediyaa idiin joogta, tuugada tuugadeediyaa idiin joogta, kuwa Saleebaanow tuugaa idiin joogta. Qoor Qoor bisaa nin nadiifa laga arkaa, Qoor Qoor bisaa nin nadiifa laga arkaa oo qabiilada caawa Galmudug degan oo makaroofiyada ah isku wadi kara. Dir asagaa wadi kara, oo Daarood asagaa wadi kara, oo Hawiye asagaa wadi kara. Annaga isbishali magaca Direed haddaan anigu aan ahayna oo Dirta meesha degan aan ahayna, suraaci cunka oo jaaba jaabada anigu aan ahayna, adeer Qoorqoor baan wataa. Afkooda anaa ku hadlaya, Qoorqoor baana wataa. Reer abtigay Sacadna waa wataan. Ninkii maalin garabkaaga soo istaaga abaalkiisaa loo gudaa. 10 u jibaar baa Qoorqoor loo godaya. 4 sano hadeere iyo afar kaloo ka dambaysa intaba waan isugu tegaynaa reer Galmudug haddaan nahay. Ninkii maalintay kugu xuntahay garabkaaga soo istaagaa ehelkaaga ah. Kuwana waa idinkaga carareen cadowga. Asna asagoo shaatiga iyo surwaalka iska bedelay buu meel inta idiin soo fariistuu yidhi dega. Haddana Gorgoraa lagu maqan yahay, ha seexanina. Sacad Siciida waa seexanina, Gorgoraa lagu maqan yahay. In lays afgaran waayaa dhaci karta, in meesha la yimaadaa dhici karta. Iska ilaaliya, indhihiinu ha furnaadaan, difaaciina ku jira. Caalamka intaasna waraaqaan daadinaya. Shalaa 100 wiil lagu dilay, Caws Weynaa lagu laayay, wiilashii reer abtigay lagu soo laayay. Waxaa lagu laayay Shabeelow baa lagu laayay, inta diyaaradood korka looga keenay lagu duqeeyey. Haye, ma dad baa nool? Ma dad baa nool? Markaasaa saaka waxaa leeyahay guryaha waa inaad ka guurta. Cunug xuno inta isa saa kala qaada, guryaha waa inaad ka guurta, ka guurta. Abartaa aa ka Guure mooryaan yahay, mooryaanta dhasho isku timid. Car daramtaad sheegaysiina soo qaata. Car waa calaacashaas oo tima ka soo baxeen baan kule hadday Sacad Siciid meesha ay ka guuraan. Ninkii ooyi lahaa iyo ninkii fararaqdhihi lahaa iyo ninkii buuqi lahaa, odagii fariisan lahaa, baraxlay fariisan lahaa, kii kaloo meel kale tegi lahaa, waxaasoo dhan adinkaa la idin yidhaahdaa. Adeer, meeshaa waa la fadhiyayaa. Abtiyaashay weliba waa loo bolod bolod baa loogu jaraya indhiinoo shantaa. Haddaan loo cabirin baan kuri inta naag mara xirata anaa ceebeeye. Bolood bolood loogu jarjaraan kuri haddaan dhulka dhanba ayaga sabir loogu. Warkaan leeyahana been kuma lihi, waa war true ah. Subarloogya inta loogu sameeya ayaga loo canshuur garaynaya, ayaga inay leeyihiin. Yaa wax ka bedelaya marka? Yaa dili kara? Ilaahay baa dadka diloo nooleeye. Uraagaya uraagadu dhasho aan xishoonaynin oo iga tag. War jinna Alla idinku taagi. Meeshaan muxaadaraan ka jeediyaa, hay soo wicinina, iga taga. Najisow najisku dhalay markuu dhiiggu igu kacsan yahay isoo wada wacanayaan. Hay soo wicinina. Kalaabiyaa abuurtay, iga fariista. Kulligiin halkaan baad iga daawanaysaa, waana isoo wada wacaysaan. Warkaan sheegayaa idin dhibaya, wallaahi balog baa dabada idiin wada gelinaya. Kalaabiyay aruurtay. Marada xataa ma aqaano. Markaan saas laa inaa qaawanaa in kale xataa ma garanayo. Madaxaasaba i xanuunay. Ninay nin qofuu abtigiis banaanka taagayo, abriirtiis banaanka taagantaa, waxaa lagu leeyahay telefoon kuu soo wacanay marka hadlaya. Wal weligiin fayri soo daadiye, weligiin fayri soo daadiye.
Xasan Dhurwaa, weligaa soo daadi virus. Qabyaalada aabeed iyo hooyadeed waa adiga. Sheekh Shariif baa kaaga cararay, Sheekh Shariif xafidahullah baa kaaga tegay qabyaalad. Gobtiiba la aragu yiri waaba Xasan Caga Qaroof. Xasanow, wallaahi bayse dowladaadu dowlad adigu kugu suntan haakaa intay tiraahda aysan dhaqaaqeen. Haddii cadceeduhu ay kala wareegaan, cadceeduhu hadday kala wareegaan, anaa kuugu celinaya barta aad taagantaha inaadan dhaafaynin, ama cirka gal ama dhulka gal. Abtiyaashayna suburloog baa loo samaynaya, indhaha shanta ah waa la cabirayaa, markaasaa warqad weliba loo suubinaya. Ee bal Cabdikariin Guuleed iyo kii shalay Rooble Faaruq inta kuu yimaadaan ha kuu sameeyaan adiga iyo odayaashii cararoo baxsaday 80 jirka ah, ha ka raraan. Bal hala arkay, carar ha ka raraan, carar. 14-ka malyan ay qaateen daafaa dunida saan u joogno dhan, annagu hal hal dollar keliya isku dhiibnaa, dhiibi karna lacagta, laakiin maba dhiibayno. Ka doono, ka doono, ninkii xoola kaa cuna ka doono. Dabaqiyo ayagaa ka dhisanaya, dabaqyo baa looga dhisanaya. Inta fundraising loo furo oo Soomaali oo dhan ay isugu tagto baa indhahagoo shanta a la dhisayaa. Madhuusadaada dadka ku tooganay waa la dhisayaa, markaasaa waxaa laga dhisayaa magaalo Ilaahay. Haddaadan arag baan ku iri, beenaley beenaley dhashay igu yar. Taladeeda waa ku jirnaa bow. In suburloogi inta loo sameeya habaryartay aysan dib dambe u ooyin, abtigayna uusan dib dambe u ooyin. Suburloog baa loo samaynaya, cid walba suburloogeeday qaadanaysaa. Dhag Liibaan Shuluq aniga muxuu igala maqan yahay? Doofaar Shuluq muxuu igala maqan yahay aniga? Gamiish muxuu ii sheegayaa aniga? Qansiirka ah maxay ii sheegayaa? Tuugo guryahoodii gatay oo cirdiga gabdhahoodii gateen maxay sheegayaan? Galmudugaan rabnaa inaan maamulno. Galmudug ma handikaabiyaad moodeen? Wallahi wadna waxba maamuleen, cid maamul idiin dhiibanaysan inaysan jirin. Galmudug baan tegayaa, Qorqor baan uga codaynaya oo wallaahiya Galmudug inta saa u istaago baan u codaynayaa, Qorqor campaigner aan u noqonaya. Saa idin iri, reer abtigay Sacadna guryaha ay degan yihiin filooyin ayagoo ka wada dhisanaad arki doontaa, waana loo cashuuraya, suburloogaa loo samaynaya. Bal adigu booliis qaata baad ka sheekaynaysaan. Wallahi buuse booliis qaadanayn oo bilaahi buuse booliis qaadanayn. Xasan Xagla Qaroof inuusan dib dambe usoo degayn. Salaamullaahi calaykum, waa noo beri insha Allah.